Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo nagu casuman tahay Xafsa Af Xarago. Xafsa Cabdisalaan Maxamed waa abwaanaad tirisay gabayo kala duwan, kuwaasoo ah kuwo halganka ka hor ah iyo kuwo ka dambeeyey. Xafsa waxay gabayadaasi ay qaaday ka mid ahaa, Allah ha naxariistee, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed gabay ay ka tirisay dilkiisii. Sidoo kale Xafsa waxay tirisay gabayo badan oo ku saabsan halganka iyo sidoo kale calanka iyo dowlad dhiska SSC Khaatumo oo haatan ah waqooyi bari Soomaaliya. Xafsa, soo dhowow. Gabayada maxaa kugu dhaliyey? Maxay ahayd hamigaagu aad gabayada ka leedahay?
Walaal, gabayaan tiriyo waxaa ugu horreeya gabayga Sheekh Cabdinaasir, le naxariis jannaha ka waraabiya. Gabaygan oo la yidhahdo "Maxay galabsato sol dadka loo gumaada". Gabaygan runtii wuxuu ahaa gabaygii gabayadan tirin jiray iigu murugada badnaa ama iigu saameynta badnaa ama aan tiriyey anoo shucuurteedu bedelan tahay. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa: Gobol waxaan ku noolnahay qof kastoo garaadiya garashiya aqoon badan geeri loo agaasimo. Gobol waxaan ku noolnahay gafka aadmi laga galo gundihiisa yaalaan. Gobol waxaan ku noolnahay goblan loogu talagalay. Gobollada waqooyigu gidigiyo dhammaantood nabad bay ku gooshaan. Anigana godkaygiyo gurigaan ku noolahay halaqyada gurguurtee gumaad loo xilsaariyo guurti moodku leeyahay nafta guraya baa tuman. Maxay galabsatoo sool dadka loo gumaadaa? Meeshaan u guuraba maxaa gooni iga dhigay? Gaar la igu eegtaa garan waaye aniguye, xaggee layga soo galay? Maxaa layga gubayaa? Inkastuu gobol u dhacay gobolkiiyo magaalada, gurma diintu leedahay gargaar eebba soo diray garabkoodii waayeen. Wuu galbaday halyeygiyo gurigiisii aadayaye, guulow Ilaahow gobolkiiyo islaamkaba samir noo guddoonsi. Walaal, wuxuu ahaa gabaygaasi, wuxuu ahaa 25 su'aalood buu ka kooban yahay. Qayb ka mida waa taa.
Waa tahay Xafsa, gabayga sidiisaba waxaa dhaliya dareen qofka ka yimaada ama wax dee qalbiyan. Waa naloo sheegtay inuu dabcan gabaygaasi ahaa gabay murugale. Maxaa ka dambeeyey gabaya markaa aad tirisay?
Gabay walaal waxaan tiri la yidhaahdo "Saansaankii Guushaan Arkaa Saacan Dabadii" baa ku xigay gabaygaas. Gabaygaasoo runtiisna aan kaa xagga shucuurta aan ka soo laaban. Waxaan tiri 18-kii bishii koobaad markii magaaladu ay soo gelayeen garaadadu, xaaladdu ay aad iyo aad u qasnayd, diyaargarowgii halganka 2023 lagu jiray. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa "Saansaankii Guushaan Arkaa Saacan Dabadii". Waxaan idhi: suugaanta maansada haddaan siinka ka higaadsho, aan sifeeyo maantoo kale saanad leedahay, saldhiggii daraawiishta iyo sabada aan geeyo, waxba gabayguyo ila siqinay aan salkiis gaadho. Qaar bay saluugiya ku tahay suniyo waabaye, waa kuwii horgallada meelaha taagnaa markii. Qaar bay saluugiya ku tahay suniyo waabaye, kuwa seera reer taagana sixirku naga qaatay, sooyaalkii taariikhda bay naga salguursheene, sumcaddii awowgay lahaabay saxeexeene, sawaabiin waxay naga dhigeen laga sidroon yahay. Si kastuu sawaab liitaa iyo saaqid noo doorsho, taariikhda horaan ku halqabsanaya markii xaaladan taagnayn. Si kastuu sawaab liita iyo saaqid noo doorsho, sinjigii daraawiish lahayd suuli maayaane. Seefaha waa halgankii ee taariikhdii daraawiishta, seefaha markay wadan jireen baa la saanyeedeeyey, sinjigeenna Afrika oo dhan bay ugu sarreeyeen. Sunta cadowga waa taad ahayd anoo kalsooni ku qaba markaas. Sunta cadowga waa taad ahayd aan safaadayne, gaalkii socdaalka iyo ku yimid soofanka iyo dhoofka, sumadii islaamka iyo inuu suusho diinteenna sinjidoorintay nagu wadeen siisan kari waayey, sawaariikh dagaal iyo adaan saanad kala haysan. Seefaha markaad ula baxdeen gaalkii saranseeriye, saxariir waxaad marin jirteen dunida saameeye, sinjigeenna Afrika oo dhan baan ugu sarraynaaye, sumad baa ku taalee magaca sare ha loo qaado, ka sifeeya saxarada koriya siigada iyo boodhka, sumcaddii daraawiish lahay sida ha loo dhaamo. Suugaanta gabaygii waxaa salalka igu beeray, sadrigayga wuxuu diidayaan seexan kari waayey, sumadaan lahayn iyo magaca iga sulloonaaday.
Waa tahay Xafsa, dabcan gabayo aad u muhiima ayaa tirisay oo ku salaysan waaqaca xilligaa taagnaa. Waxaa jirta oo kale, sidaad noo sheegtay, gabay la yidhaahdo "Dowladnimo Haddaan Dhisnay oo Dhidibka Loo Taagay". Gabaygaasi muxuu ku yimi? Waa xilliga ayaad gabaygaa aad qaaday?
Gabaygan walaal waxaa la yidhaahdaa dhambaalkan diraya rajada dhalata weeyaane. Dee saad u jeegto watan farxadaheena iska soo daba dhacayaan. Waxaan tiri 2024-kii Ayaan gabayga tiri. Waxaan dowladnimo haddii aan dhisno dhidibka loo taagay, guushii dharaaraba maqnayd dheefsadoo timide, sida dhoolka guga oo kale dhabu da'aysaaye, dheeldheel xornimo laguma helo layska dheefsadee, dhamacii waxaa lagu hantiyey dhiigga geesigee, warrag baa dhadhama dunyada dheef ka saahidee, dhufaysyada waxay ugu jiraan guul la dheefsade. Dhaxantiyo kulaylaha dhacee dhadhiyo jiirhkooda, dhinacoodu ma yaqaan dhulkoo dhag ma seexdaane, dhaameel cadceedoo jirtay duhurkii dheelaane, waxaasoo dhibaataa waxbaa uga dhugaal weyne, dhashii reer Darwiish iyo haliyay dhiiran weeyaan. Halkaasa qayb ka mid ah ka soo qaata.
Waa tahay Xafsa Afxarago. Waxaa jirtay oo kale gabay calankaa tirisay oo dabcan hadda ka hor ka baxay warbaahinta ama social media, kaas oo aad calanka aad gabaygaasi gabay dheer buu ahaa. Xilli maad tirisay gabayga, maxaase kugu dhaliyey?
Sida hiirta waa barihii laac hogoli soo qaaday, hoygii Taleexiya ka da'ay hogobyadii laaska, waa meeshii taariikhiga ahayd ee Taleex. Hoygii Taleexiya ka da'ay hogobyadii laaska ay hibitiqayso, nimcadu hoos walba u jiifto, oo markaa dabeyl hadhac qabo huguguflaynayso, haybadii Darwiishka farduhu ugu hadaafayso, hawd iyo Nugaal uu Rabbigu heega soo saaray. Hilinkayga maansida markaan hadal ku sheegayo, aniguna halkaan doonayaan kaga habaystaaye, haldooradii dalkayga waa qof kastoo Soomaaliya, haldooradii dalkayga inagu heegan baan nahay, meel aanan lagu hiifi karin haybta Soomaali, meel uu haldoor dhaba ka yahay haybad low calanku, hooyadii xurnimadan ahay hanadow ii kaalay, haybadii midnimadana walaa loo halaag maray. Waxa laygu haystaa ahayd inaan hilmaamo, waxa laygu haysto gaal islaamka ku celownay waxay ahayd midnimada iyo sharafta Soomaaliyeed. Waxa laygu haystaa ahayd inaan hilmaamaye, warhadayda oo nool wallaan haadu soo dhicine. Marka lagu handadayo, marka calanka marka lagu handadayana wallaan kugu hagoogtaye, haad raawo loo loogo iyo haad ku giganaysa. In badan baad arkayseen qof calanka Soomaaliya xidhayo oo dee madfac ula tegayo, haalas caanood bayba ka dhacay, ma dhashii ka madaxa lagaga dhufanayo. Marka lagu handanaya wallaan kugu hagoogtaye, haad raawo loo looga iyo haad ku giganaysa, hilbahayga baan door ka biday huubiyuhu qaato. Sida saxda dad badanoo ku dhimanaya calanka iyagoo sudhayo madfac lala dhacayay baa jiray. Marka lagu handadayana wallaan kugu hagoogtahay, haad raawo loo looga haad ku giganaysa, hilbahayga baan door ka biday hoobiyuhu qaato. Hawlyaraan haddaan doonayay hadalka qaarkiisa, gaalkii handadayay isagoo heega soo duulay, hawadii cirkaa marahayay heegan soo qaaday, hawlyaraan ku soo qaadi jira waa taariikhda Daraawiishte. Hodanti ciidooda anigaan hub weyn haysanayo hoobiyaha duula, fardihii humaamiga ahaa heegan soo gale, gaaladii hubeecyada ahayd way hanjabiyeene, iyagoo habqamaya markaas naga huleeleen. Haybadii midnimadana haddaan halista loo jiidhin, halayadii Daraawiish ahayd uga halaagmaynin, inteebaa haldoor wiilahaa hanaqa loo gooyey, waxaa loo halgamaya ahayd haybta Soomaaliya.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg barnaamijkii abwaanka oo ay maanta amarti nooga ahayd abwaanad Xafsa Xarago. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cali Ducaala. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.